Doorashadaa soo socota maanta waa la ogyahay xasaasiyad gaara inay waddanka ka leedahay, waa la ogyahay. Xasaasiyaddaana waxaa keenay dadku adduunyuu dhadhamiyey, adduunyun baa lagu tartamaya, adduunyun baa lagu tartamaya, wax baa lagu tartamaya ma jirto. Waxaan leeyahay doorashada maanta ninka laga helow, dema gabadhaasaad ka liidataa, naanays baa ku raaciyo, waxa lagu bixin doonaa, lagu odhan doonaa, war gabadha magaceedu Haaris miyahay mise Haari bay ahayd? Heeris dhaan, Heeris dhaantay baa la odhan, Heeris dhaantay kan qayayay, Heeris baa dhaanta, naanaysta unba ku qaban. Meeshaa labada magacun baa jira, ka ku fadhiistana waa madaxweynuhun baa la odhan. Sanado khaadic ah oo qofka dadka dagaya ayaa iman doona oo dadka u iman doonta, yusadaqu fiiha alkaadib, oo beenaalaha la rumaysan doono, carabkooda wax ku cuni doona. Nijaar maaha, wastaad maaha, beeraley maaha, sheekh kutub akhriyaya maaha, macallin qur-aan dhigaya maaha, waxbaba ma aha. Afkiisaa kolkuu aroortii soo baxo, afkiisaa unbuu ku hadlayaa, afkaa unbuu ku dhergayaa. Meel walba taasi way ka taaganta. Ninkaa la dooranaya waa nin keliya iyo ninkii ku-xigeenkiisa ahaa, waa labada wax la dooranaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh wuxuu ugu manno sheegtay laba arrimood buu ugu manno sheegtay. Labadaa arrimood baan idiin yeelay mid keliya uu ku biirsada buu iyay aayaddu tilmaamaysaa, suuratu Ilaafi Quraysh: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Joogtaynta aan idiin joogteeyey rixlata shitaa'i wasayf, xagaagii iyo jiilaalkii, hayaanka ama safarka aad u safraysaan, kolla Shaam aad u safraysaan, kolla Yaman aad u safraysaan, haddaad si kale Ilaahay u caabudi weydeen, Qurayshay, miyaad Ilaahay u caabudi weydeen ood u rumayn weydeen Ilaaha joogta idinka dhigay amnigaa, joogta idinka dhigay carar oo dhan meel kastay joogto laydin leeyahay? Waa nimankii sadanatulbeyt, beytka khaadimiintiisa ahaa, ha taabanina laydin leeyahay, taasoo idinka badbaadisay gaajana, idinka badbaadisay cabsina, idinka badbaadisay. Labadaa nicmo aan idin yeelay waxaad ku biirsataa tu saddexaad un ku biirsada. Waa maxay taa saddexaadii? Waa iimaanka nebiga aan idiin soo diray ee Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inaad rumaysaan. Intaasi haddaad sida heshaan, qofkii oo mu'min ah ceyshkiisii oo raqada, amnina uu haysto, wax ka maqani ma jiro. Siduu xadiidkii uu tilmaamayay sheekhu khudbadiisa ku soo daray: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiir. Wax ka maqani ma jiro hadduu ninku intaa isleeho. Zaman baan ku jirnaa, zaman fitnadeed baan ku jirnaa, zamankii nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh: sata'tii sinuuna khadaaca, sanado khaadic ah oo qofka dadka dagaya ayaa iman doona oo dadka u iman doonta, yusadaqu fiiha alkaadib, oo beenaalaha la rumaysan doono, wayukadibu fiiha asaadiq, ninkii beenaalihii waa la rumaysanayaa, kii saadiqa ahee runta sheegayna waa la beenin doonaa. Yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inkaa la aamini doonaa, wayukhawanu fiiha alamiin, kii aaminka ahaana khiyaamaa loo nisbayn doonaa, waxa loo doonaa warkaasi waa khaa'in, waa laisdabamari doonaa, soo maha? Wayandiqu fiihi ruwaybida, waxaa ninka ruwaybida la yidhaahna wuu hadli doonaa buu Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qiila yaa rasuul Allah, ma ruwaybida? Ruwaybiduhu waa maxay buu? Rubayduhu waa maxay buu? Kaa ruwayduhu waxa weeye buu yidhi: asafiihu yatakalamu biamri, yantiqu biamri alcaama, waa nin safiihoon waxba ahayn, waxba aan ahayn oo dadka nolosha ka dhacsanaa ah unbaa halkaas soo bixiyo, danta guud baan ka hadlayaa unbuu odhan doonaa, dadka guud, dantii guud baan ka hadlayaa buu odhanaya. Xadiiskaas xadiis Imaam Axmed baa xadiiskaas wariyo ku yahay. Inagoo keliya maahe, caalamka islaamka maanta taasi ka taaganta. Waxaa kaluu nebigu calayhi salatu salaam kolkuu ashraatu saaca yowma alqiyaamaha calaamaadkiisa aad buu uga hadlay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Kutubu ashraati saaca, kutubaha ka hadla calaamaadka qiyaamaha ka hadla, yaana axaadiista inta badan wariye oo ka hadla. Xadiis kale isaguna wuxuu ahaa: sayaatii cala annaasi, dadka waxaa iman doona, rijaalun, rag baa iman doona, ya'kuluuna bialsinatihim, carabkooda wax ku cuni doona. Nijaar maaha, wastaad maaha, beeraley maaha, sheekh kutub akhriyaya maaha, macallin qur-aan dhigaya maaha, waxbaba ma aha. Afkiisaa kolkuu aroortii soo baxo, afkiisaa unbuu ku hadlayaa, afkaa unbuu ku dhergayaa. Meel walba taasi way ka taaganta, meel walba adduunyada way ka taaganta. Markaa zamanka caynkaasa maanta fitnadaasi soo dhaadhacday, aad buu nebigu uga hadlay akhir zaman. Waxaan leenahay fitnadaa taagan maanta, waxaa inaga waddankeena ka taagan, doorashaa ka taagan, waa nidaaman qaadanay oo aynu kaga dayanay Dad aan yani maxay ahayday wax inoo qabanayno, inoo diin ahayn oo aan inala jinsi ahayn oo aan inala af ahayn aan kaga dayanay, waa la iskaga meel gaari. Inta wax hagaagsan helaya waa la iskaga meel gaari. Doorashadaasi waxaan ka baryaynaa maanta shacbigeena waan la hadlaynaa, ummadda wax dooranaysana waan la hadlaynaa, in Ilaahay dariiq nabadgeliya. Nin waliba ninkuu doonayo ha raaco, ha footeeyo, laakiin bidariiq nabadgelya. Qolku ku soo footeeyo aqalkiisa ha ku soo noqo. Ninkaa la dooranaya waa nin keliya iyo ninkii ku-xigeenkiisa ahaa, waa labada wax la dooranaya. Waxay ka dhigan yihiin laba qof kursi wada qaadaya maaha, mid unbaa loo bixinayaa oo waa amiirkii ama waa madaxweynihii la odhanaya waddankaa hogaaminayay. Haragga sagaaladaa la yidhi, iga kac mooye iga durug ma leh. Qofka iga kaco anaga ku fadhiisanaya uu leeyahay, laakiin iga durug dhan kaga fadhiista male. Kursigaas laba qof kuma wada fadhiisanaya, mid keliyuun baa ku fadhiisanaya. Kaa ku fadhiistaana berri wuxuu u madax noqon doonaa intii u footaysay iyo intii ka footaysay ee kasoo horjeeday, labadaba madaxweyne buu noqonaya. Marka dadka shacbiga waxa weeye, idinka wax ninba kuu doonaya ha u footeeyo, laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man tazawaj ummii fahuwa cammi." Aniga kolba kii hooyaday guursada adeer uun baan odhan oo magaca adeer uunbaa iigu habboon, wax kaloo odhanayaa ma jiro. Marka kolkii meeshaa qabtaa ay waa amiirkii waddanka ee daacadiisu ay waajibka ahayd ee raaciyey ee laga dambeynayay ayuu noqon doonaa. Taasi waa shacbigana maxaa la gudboon? Shacbigana waxaa la gudboon nabadgelyo inay ku codeeyaan. Ku dheerayn maya hadalkayga, waxaan ku khatimayaa waxaa doorashadaa soo socota maanta waan ogay xasaasiyad gaara inay waddanka ka leedahay, waa laogyahay. Xasaasiyaddaana waxa keenay dadku adduunyuu dhadhamiyey, adduunyun baa lagu tartamaya, adduunyun baa lagu tartamaya, wax baa lagu tartamaya ma jirto. Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum", idinkama yaabayo wuli, baahi idinkama yaabayo wuli, waad dhergi doontaa buuri. Kunuusu Farisa wa Ruum iyo halkaa idiin wada iman doonta, waad wada dhergi doontaa. Walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinka yaabayaa, an tubsada calaykum addunya, in adduunyadaa laydiin ballaariyo, kamaa busida calaa man qablakum, sidii kuwii idinka horreeyeyba loogu ballaariyey, watatanaafasuu fiihaa, ood ku tartantaan, kamaa tanaafasuu fiihaa, siday ugu tartameen, fatuhlikakum, oy idin halaagto, kamaa ahlakatum, siday iyaga u halaagtay. Waxaa lagu tartamaya waa adduunye, wax alla wax kaloo lagu tartamaya ay ma jirto. Marka waxaan leenahay shacbigu nabadgelyaha ku footeeyo. Dadka madaxda ee tartamayana waxaan leenahay magac iyo naanays baa meeshaa maanta ku jirta, magac iyo naanays iyaa ku jirta. Magacu waa maxay? Kii hela ma magac kala loo bixinaya? Waxaa la odhanaya waa madaxweynuhun baa la odhan. Madax meel ka sarreyso la sarreeyaa ma jirto. Ma boqor baynu ku sheegaynaa? Ma wax kala lagu sheegaya? Madaxweynihii waddankaa uunbaa la odhan, wax kaloo u yeelanayaa ma jirto. Kii maxay ahayde ku qanci waaya, kii ku qanca ee ku sabra, ee haddii waa lagaa hela la ku sabra, waa qaanic saabir abuu noqonayaayo, ina shacbiguna wuu ducayni, Ilaahayna abaalkiisa wuu siin doonaa. Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kii ku qanci waaye natiijada halkaa ka soo baxda, maqla oo dhegaysta, naanays baa raaci doonta. Berigii dhowta Maraykanka doorashaa la galay, waaba imtixaan innaga lafteenna wax laynagu tusaya. Wax Ilaahay subxana watacaala kownkan isagaa maamulaya, wuxuu isugu beegay innagaaba wax layna tusaya. Nin iyo naag baa tartamaysay, ninkiibaa helay. Gabadhii maxay tidhi? Ma ba'ayey bay tidhi, soo gurmaday. Qaylo may ku dhufan? Maya, waa layga helay bay tidhi, si fiican baa la iga helay. Isagiina way tahmiidiisay. Marka waxaan leeyahay doorashada maanta ninka laga helow, dema gabadhaasaad ka liidataa, naanays baa ku raaciyo, waxa lagu bixin doonaa, lagu odhan doonaa: war gabadha magaceedu Haaris miyahay mise Haari bay? Heeris dhaan, heeris dhaantay baa la odhan, heeris dhaantay kan qayliyey, heeris baa dhaanta. Naanaysta unba ku qaban meeshaa, labada magacun baa jira. Ka ku fadhiistana waa madaxweynuhun baa la odhan. Ka sabra ee qanca Ilaahay baa ajrigiisa siin, shacbiguna waa u ducayn doonaa, shacbiguna aad buu ugu wax weynna Ilaahay uu ka heli doonaa. Laakiin ninka qanca ee guddigaa la magacaabay ee kumishaka waxay soo saareen ku qanci waayow, waxaad ogaataa naanays baa ku raaci doonta. Naanaystaasina waa maxay? Waa heeris dhaantay, heeris baa dhaanta unbaa lagu odhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyadu inuu inoo adkeeyo, ummadda shacbiga inuu naxariis Ilaahay qalbigooda ku soo dejiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها يا أرحم الراحمين. اللهم آمن روعاتنا وأسكننا في أوطاننا آمنين سالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.